Cayaaryahano badan oo u dhashay wadanka Jarmalka ayaa waxay ka cayaareen Premier League. Qaar kamida waxay ku guuleysteen Premier League, horyaalka ayay ku guuleysteen, qaarna FA Cup ayay ku guuleysteen. Laakiin 10-ka cayaartooy ee ugu fiican Premier League ee taariikh ahaan soo maray waxay kala ahaayeen: kaalinta koowaad waxaa ku jiro Ilkay Gundogan oo ilaa hadda Premier League Manchester City u cayaaraya, 195 cayaarna u dheelay, horyaalna kula guuleystay, FA Cupna ku guuleystay, Champions Leaguena kula guuleystay, Carling Cupna ku guuleystay. Kaalinta labaadna waxaa ku jira Michael Ballack oo nambarka 10aad xulka Jarmalka uga cayaari jiray, Chelsea u cayaaray xilligii Ancelotti oo joogay, double-na kula guuleystay, 105 cayaar ayuu Michael Ballack u dheelay. Mesut Ozil ayaa kaalinta saddexaad ku jiro, wuxuuna cayaaray 184 cayaar ayuu wuxuu u cayaaray kooxda Arsenal, laakiin Premier League mausan ku guuleysan. Laakiin Mesut Ozil waxaan la soconnaa inuu ku guuleystay cayaarihii adduunka oo kooxda wadanka Jarmalka uu kula guuleystay. Antonio Rudiger laftigiisa oo u cayaaray kooxda Chelsea kuna guuleystay koobkii Champions League xilligii oo tababare Thomas Tuchel oo joogay, 133 cayaar ayuu u cayaaray, haddana kooxda Real Madrid ayuu u joogaa. Waxaa kaloo kaalinta shanaad ku jiro Jurgen Klinsmann oo aan la soconno inuu u yimid kooxdii Tottenham, hase yeeshee Premier League mausan ku guuleysan. Klinsmann dhaliya aad iyo aad u fiican, magacna kule oo ahay wadanka Jarmalka, 56 cayaar ayuu u dheelo, in muddo mausan sii joogin Premier League. Didi Hamann oo laftigiisa cayaaryahan aad u fiicnaa oo dhexda ka dheelo ayaa kaalinta lixaad ku jira, 268 cayaar ayuuna cayaaray. Waxaana la soconnaa inuu u cayaaray kooxdii Newcastle iyo wuxuu u cayaaray Liverpool ayuu u cayaaray. Didi Hamann cayaaryahan dhexda ka dheelo aad iyo aad u fiican ayuu ahay. Kaalinta toddobaadna waxaa ku jira Jens Lehmann oo Arsenal u cayaaray, 148 cayaar ayuuna u cayaaray. Kaalinta sideedaad waxaa ku jiro Leroy Sané oo aan la soconay inuu kooxdii City horyaal kula guuleystay, FA kula guuleystay, kuna guuleystay Carling Cupna lafsaantiisu kula guuleystay, 90 cayaarna u cayaaray, waana cayaaryahanka keliya ee Jarmalka oo PFA-da ku guuleystay asigoo yar wacdaraan ka dhiga. Haddana u cayaaray kooxda Bayern Munich ayuu la joogaa, laakiin City ayuu magac kusoo yeeshay. Waxaa kaalinta sagaalaad ku jiro Peter Mertesacker oo difaac u ahay kooxda Arsenal, 156 cayaarna u cayaaray. Kaalinta 10aadna waxaa ku jira difaac aad iyo aad u weynay Robin Hood, kaasoo aan la soconno kooxdii Leicester 2015-kii iyo 16-kii xilligii Ranieri inuu ku guuleystay horyaalka Leicester uu kula guuleystay. Difaac aad iyo aad u fiican ayuuna ahay, laftigiisa soo da'diisa aad iyo aad u weyn tahay ayuu horyaalkaas uu ku guuleystay. Difaac aad iyo aad u fiican ayuuna ahayna. Intii Jarmalka cayaartooyda yimid Premier Leaguena, 10-kan cayaartooy ayaa aad iyo aad ugu fiicnay. Sidii adiga kula tahana falcelin bal kasoo bixi.